Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, asagoo wata ciidamo aada u tiro badan, kuwaasi oo wata hubka noocyadooda kala duwan. Haddaba maxay tahay sababta Siciid Cabdulaahi Deni oo u tegay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland asagoo wata ciidamo intaas la eg, halka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kolkii uu soo kala dhex galay madmadowga siyaasadeed dowladda dhexe ee Soomaaliya uu gaarayay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland uusan u wadan ciidamo la eg kuwa uu maanta geystay magaalada Kismaayo Siciid Cabdulaahi Deni? Xogo dheeraad ah oo ku saabsan shirka ka socda magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, halkaasoo ay ku qulqulayaan ufuud siyaasadeed oo aada u tiro badan, ayaan warbixintaani ku lafaguraynaa. Ka horse waxaanu ka codsanaynaa inaad kusoo birtaan YouTube-keena, muuqaalkana aada laagaraysaan oo aad sheergaraysaan oo la wadaagtaan saaxiibadiin. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland goordhow oo maanta ah, asagoo wata ciidamo aada u tiro badan, kuwaasoo wata dabaabaadka dagaalka. Sidoo kalena ciidamadu waxa ay wateen hub aada u tiro badan, waxaana ay ciidamadaasi ay ahaayeen ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha maamulka Jubbaland, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Hase yeeshee waxaa ciidamada halkaasi uu la tegay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay hadalhayn ka dhaliyeen baraha bulshada, taasi oo dadku ay ku safeeyeen in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uuna ku kalsooneyn saaxiibkiisa siyaasadeed ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo si wadajir ah ay isku hayaan iminka dowladda dhexe ee Soomaaliya oo hogaanka u hayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana kolkii uu halkaasi uu ka degay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni la arkayay ciidamo aada u tiro badan, kuwaasi oo iyana ka degaya garoonka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxaana la xaqiijiyey iminka inuu si toosa ugu sugan yahay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni howlka martida ee magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, halkaasi oo la filayo inay goordhow oo maanta ah ay gaaraan ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka soo maray, sida Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, sida Xasan Cali Khayre, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana wararku ay sheegayaan in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu ka imaanayo dhinaca magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, asagoo soo caga dhigan doona magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, halka maalinta beriyana la filayo inuu tago magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba maxay tahay sababta madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo halkaasi ciidamo ula tegay, asagoo uusan saaxiibkiisa siyaasadeed ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kolkii uu ka degayay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland uusan geysan ciidamo la eg kuwa uu maanta geystay Siciid Cabdulaahi Deni magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland? Ilaa iyo haatan lama garanayo sababta madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ciidamada halkaasi ula tegay. Hase yeeshee dadka falaqeeyo dhanka amnigu waxa ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka cabsi qabo in magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ay soo weeraraan xubnaha kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo maalmo ka hor hoobiyaal kusoo tuuray gudaha magaaladaas, sidoo kalena ay ciidanka maamulka Jubbaland ay si toosa dagaal ula galeen. Sidoo kalena waxaa jira hanjabaad uu jeediyey goordhow oo maanta ah taliyihii hore ee ciidanka Haramcad, taliya ku-xigeenkii hore ee ciidanka Gorgor Xasan Ciraaqi, kaasi oo sheegay in ciidamada in dadka ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ee ku qabanaya magaaladaasi, kaasi oo si weyn kaga hadlay shirka ka socda magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Inkastoo aan la ogeyn in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni cabsi uu ka qabo Xasan Ciraaqi uu usoo watay ciidamadaas, haddana magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland waxa ay furun u tahay kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ka agdhow magaaladaasi. Sidoo kalena waxaa ka dhici kara magaaladaasi isku dhacyo, maadaama halkaasi ay ka agdhow yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya, dowladda dhexe ee Soomaaliyana ee si weyn kaga soo horjeedo kulanka siyaasadeed ee dhex maraya xubnaha mucaaradka ah iyo madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ciidamada oo halkaasi la tegey ayaa baraha bulshada si weyn u qabsaday, waxaana dadka Soomaaliyeed ee si weyn u lafagurayaan tegitaanka madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ciidamada uu geystay magaalada Kismaayo. Waxaana shirka ka socda magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland uu yahay Shir ku soo aaday ayadoo dalku uu marayo marxalad siyaasadeed oo aada u culus, sidoo kalena mucaaradka Soomaaliya muddooyinkii lasoo dhaafay ay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku qabanayeen shirar ay kaga soo horjeedeen xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo qaabka ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wax ku wado. Dhammaan waxay isku raaceen in dalka aan laga qaban karin iminka doorasho qof iyo cod ah, maadaama waktiga doorashadu uu yahay mid wax yar ay ka hareen ama mudaxileedka madaxweynaha Soomaaliya oo wax yar ka harsan yahay, halka ay sheegeen qaarkood in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay damacsan tahay muddo kororsi sharci darro ah, kaasi oo loogu daray hay-adaha dowladda Soomaaliya. Waxaana qaarkood ay ku eedeeyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu damacsan yahay muddo xileedkiisa kolkuu dhammaaday kadib in uu hay-adaha dowladda Soomaaliya ugu daro muddo xileed aan sharci ahayn, kaasoo dalka ka abuuri kara qalalaaso siyaasadeed, siday hadalka u dhigeen mucaaradka Soomaaliya oo shir habeena ka hor ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaana Hotel Jasiira. Si kastaba, waxaa shirka ka socda magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland la filayaa in uu sii socdo muddada 3da maalmood ee soo aadan ah, kuwaasi oo ugu dambeyntiina shirkaasi kolkuu soo dhammaaday kadib war-saxaafadeed kasoo saari doona. Waxaana si toosa ugu sugan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland xildhibaana ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasi oo matalaad ku leh dhinaca maamulka Jubbaland iyo qaar iyo sidoo kale saxaafadda madaxa bannaan oo iyada si toosa usoo tabinaysa dhacdooyinka iyo wararka siyaasadeed ee ka socda gudaha magaalada Kismaayo iyo kulamada siyaasadeed ee ka socda magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Inkastoo saxaafadda Soomaaliya ay wajahayso dhinaceeda cadaadis ay saarayaan xubnaha maamulka Jubbaland, waxaa la tilmaamay in shalatoole saxaafadda madaxa bannaan lagu wargeliyey in aysan gebi ahaanba tabi karin in Jubbaland ay tahay maamul, oo ay ugu sheegeen in ay tebiyaan in maamulka Jubbaland iminka wixii ka dambeeya uu yahay dowlad lamid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taasi oo muujinaysa sida maamulka Jubbaland ay kaga go-an tahay burburitaanka dowladnimada Soomaaliya, maadaama maamulkaasi dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ay dagaalo la gelayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya hogaanadooda. Dhowr madax oo kala duwan oo dalka soo martay ayayna iskhilaafeen dhinaca maamulka Jubbaland, si gaar ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Iminkana waxa uu ku daray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in Kismaayo iyo deegaanada dhaca gobolka Jubbada Dhexe, in Kismaayo iyo deegaanada maamulkaasi uu ka arrimiyo in gebi ahaanba laga saaro dowladnimada Soomaaliya oo ayna noqdaan dowlad gaar ah, maadaama ay Somalilandba ka horeetay sheegtay in ay tahay dowlad kaga go'day dowladnimada Soomaaliya sanadkii 1991-dii, kadib markii ay burburtay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haatan oo aan marayno 2025-kana, maamulka Jubbaland ayaa u dhilan roganaya in Soomaaliya ay ka go-aan oo ay noqdaan dowlad si gaar ah u istaagta. Taasina waxay noqonaysaa mid dhaawac ku noqonaysa madax banaanida daleed ee Soomaaliya. Lama garanayo sida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kaga hortegi karo tillaabadaas dalka kusoo wajahan, maadaama maamulka Jubbaland ay iminka leeyihiin waxaanu noqonaynaa dal madax bannaan oo ka go-a Soomaaliya. Waxa ay cuskadeen dhinaca maamulka Jubbaland in uusan jirin haatan dastuur heshiis lagu yahay iyo madaxweyne dalka si wadajir ah doonaya inuu iskugu hayo, kuwaasoo ay kala jeedaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu bedelay dastuurkii dalka iyo sidoo kale in madaxweynaha iyo maamulka Jubbaland ay iskhilaafsan yihiin. Dhowr mar ayaa la isku dayey in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhinaca maamulka Jubbaland, gaar ahaana Axmed Madoobe, la heshiisiiyo, waxaana kulamadii ka dhacay magaalada Kismaayo oo Xasan Sheekh Maxamuud ku tegey ay kusoo dhammaadeen isfahan la-aan, taas oo sababtay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si iskiis ah oo go-aan ugu gaaro in dalka uu ka qabto doorasho qof iyo cod ah, inkastoo ay muran xoogan ay dhalisay oo iyadana laga cabsi qabo in Soomaaliya ay ka abuurto khilaafyo siyaasadeed oo ka dhasha doorashada, maadaama mudaxileedkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Xasan Sheekh Maxamuud ahaa hogaamiyaha sida weynka u diidanaa kolkii madaxweynahaas uu ku darsaday muddo kororsi 2 sano ah, taasoo sababtay in Soomaaliya ay ka dilaacaan ciidamo aada u tiro badan oo ay horboodayeen mucaaradka Soomaaliya, kolkaasi uu madax fiiqnaa madaxweynaha iminka talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, lama garanayo waxa uu kusoo idlaan karo shirka ka socda magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland iyo ciidamada. Si kastaba, waxaa la filayaa in mucaaradka Soomaaliya ay shirkaasi kasoo saaraan qodobo wax ku ool u ah danta dadka Soomaaliyeed, maadaama mucaaradku ay ku doodayaan in ay doonayaan isbeddel siyaasadeed, sidoo kalena ay yihiin golaha mustaqbalka Soomaaliya.
Wax walba oo kasoo kordha shirka ka socda magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland waxaad ku maqli doontaan wararkanyaga iyo warbixinadeena soo aadan.